Waxaan u baahannahay marka dhammaanteen hadda maxaa marka rabnaa? Dadka talada haya waxay ku dheeli karaan waa ku dheeleen, waxay dhaami karaan waa dhaameen, dhib intay geysan karaan waa geysteen. Inaan ka badbaadsano dalkeena u baahannahay. See uga badbaadsan karnaa? Waxaan rabnaa annaga doorasho in la sameeyo bes, wax kale hadda kama rabno. Nimankaas wax talo kaloo ku dhiman gacantooda ma jirto. Waa inay doorasho sameeyaan oo dalkan doorasho ay ka dhacdo oo dhammaanteen aan ka wada shaqeyno. Kuwa mucaawanada siiya oo kuwa aan meeshaan la kulmay aniga kamida, kuwa maaragtay taageera ee cududa u ahay ciidanka meesha u jooga, dadka maamul goboleedyada madaxda ka ah, xisbiyada, siyaasiyiinta, intii damac la siyaasadeed, intii bulshada rayidka, kulli waxaan rabnaa in laga wada shaqeeyo inay dalka doorasho si nabada ku dhacdo oo talada si nabada lagula kala wareego, oo madaxweynaha hadda jooga, laba madaxweyne isaga ka horeysaa gacmihiisa kor u taagtay, inuu kuwa ka dambeeyo kor u taago oo doorasho ogolaado oo si nabada ku wareejiyaan rabnaa. Aysan noqonin haddii kale aniga haddaanan aanan meesha talinaynin, balaayo kale ha talisa arrinta inaysan noqonin, oonan annagana laku riixin inaan ka shaqayno ama aan annaga sabab u noqono dalki inuu fidno iyo dhibaato galo, oo laakiin laga wada shaqeeyo doorashadaas. Marka annaga ciwaanka noo dhegan hadda maxaa Wadajir haddaana iyo xisbiyada kale aan ku heshiinay doorasho, wax kale ma rabno, doorasho. Haddaadan maba qaban kartid one person one vote oo mandate-kii fiiri, dowladda mandate-keeda wuxuu ah doorasho qof iyo cod inay qabato, dastuurka inay dhammaystirto, ciidankii qaranka inay dhisto, Shabaab inay dalka ka xoreyso, deyn cafintaanay ka shaqeyso si Soomaaliya ay u qaadan karto guarantee waxa la yidhahdo taageero ay u heli karto. Soo Soomaaliya lama sii karo guarantee, lama sii karo deeq, lama sii karo oo caadi ah, deyna lama sii karo kuwii hore ku taagan. Waxaasoo dhan in la sameeya a ahayd mudnaanta dowladda laga rabay, laakiin dowladda waxaas ma aadin. Siyaasiga intuu ku hoyday maamul goboleedkan rid, kan ku bedel, kan bixi, baarlamaanka xir, guddoomiyaha tuur, kan weerar, waxaasay ka shaqaynaysay. Dhib male, Allaha garabkooda gal waxay soo qabteen. Hadda waxaan ka rabnaa waa doorasho wax la yidhahdo. Ereygaasaan rabaa cawada inaa iga guritaan oo meel kastan aan gaarsiino, la yidhahdo dowladda waxaan ka rabnaa: madaxweyne waa mahadsan tahay, doorasho; ra-iisul wasaare waa mahadsan tahay, doorasho; golo wasiiro doorasho; baarlamaan doorasho. Doorasho si nabada ku dhacda bes iyaa dalkan iyo dadkan kala badbaadi karta. Sababta ma taqaanaa? Intii aan dowlad dhismaha ku jirnay, laga soo bilaabo Carko 2000 iyo Carte 2000 iyo labada kunkii ilaa yoomina haada, wax la dhammaystiray oo dowladnimaha badan ma jiraan. Ogaada, dastuurkeenna weli waa qabyo, dalkeenna midnimo buuxda ma laha, ciidankeenna ma dhisna, argagixisaa dhulkii intiisa badan haysata, ajnabiyaana ilaaliya. Laakiin hal wax oo guul haddaa keena maxaa waaye? 4-tii sano in lays doorto, taladana si nabada laisku wareejiyo. Waxayba Soomaali sheegan karto guula intaasaa ka jirta. Intii aan gadaal u celinayna hadday dhahaan nimanka meeshan joogo, qoladan talada haya, macnihii waxaa waaye dhowr 20-ka sano ku dhowaad intii guushii yareeday haynay, guushii yareed oo ahayd in la isdoorto oo laisku tahniyadeeyo, qofka qofka ka adkaado oo yidhaahdo waa mahadsantahay oo xil ku wareejiyo, intii haddaan aan burinayna hadday dhahaan, hadda waa markaas, waa marka la leeyahay gacmaha ha lays qabto oo bal u kaadiya. Markaas waa marka laisku soo baxayo waay. Sababto intaas waa intaan haysano oo guusha ah. Intaasaan rabnaa inaan kula mitidno. Intaasaana dadka Soomaaliyeed aa arkayseen oo ka sheekeeyey qofkii meeshaan ka hadlay dhibka ama Muqdisho ku haysta ama Kismaayo ku haysta ama Puntland ku haysta ama Galmudug ku haysta ama Somaliland dowladdan ahada nidaamka hadda jira uu ku hayo, waxaa loogu dulqaadanaya mataqaaniin? Waxaa la isleeyahay sanadaa u dhiman, 2 sanaa u dhiman, waktigooda iska dhamaystaan, doorashaa dhici doon. Hadday amalkaas xiraan waa meesha khatarta ah. Marka meesha halista inaan ku baraarugn dhammaanta u baahannahay waa rajadaas. Hadday xiranto oo iridaas ay oodanto, maogtaa mikulaasha haddaad guri kusoo xirato waa dilaa tira, daaqadaa dhan ka xirato waa khalaas. Haddii aad rajadaas ay oodanto oo iridaas ay xiranto, halista wadankan ugu weyne ku imaan doonto midaas waay. Ayagana in intaas loo sheegay u baahan yahin, dhagooda lagu dhibciyo dalku inay ka dhacdo doorasho tii ayaga lagu soo doortay ama ka fiican, ka fiican maba ka filayne, intii le keliya inay keenaan oo nagala shaqaysaan, oo idinka dhanna aan arrintaas aan ka wada shaqayno oo mustaqbalkaas aan ka wada shaqayno ayaan u baahannahay. Waa in ku dheereeyey, waa mahadsantihiin mar kale iyo mar kale.